Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel wahay meel adduunka aad iga daawanaysaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr Allah idiin siiyo. Xalaqadii lasoo dhaafay iyo tii ka horreysay waxaan kasoo sheekeynay qofka dhallinyarada maxaa laaga baahan si general, dadka dhan, gaar ahaan dhallinyarada maxaa laaga baahan bisha Ramadaan markii la gaaro. Waxaa dhahan midda koowaad waa asiga naftiisa inuu bedelo nashaad ama activity aan soo sheegnay oo qofka loo baahan inuu sameeyo. Tii lasoo dhaafin waxaan kasoo sheekeynay faamilkaaga saa u bedeli karta ama maxaa la qaban kartaa bisha Ramadaan. Maantaan ka sheekeynayna waxaa waaye faamilkeena weyn, community aan ka dhalanay, qof walbo meeluu ka yimid, wadanuu ka yimid. Ilahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Inaa khalaqnaakum, ya ayuha nnaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Waxaa idinka abuurnay Aadam iyo Xawa, kadibna waxaa idinka dhignay shacab, nations aan idinka dhignay, iyo waxaan idinka tribes iyo qabaa'il idin laga dhigay. Marka qabiilooyin iyo wadamaan ka imaana. Hadda luqadan ku hadlayo dad unbaa ifahmaayo. Dadka luqadan ku hadlaayo ama dadka magaaladeedii jooga ama dadka tuuladeedii jooga, qolo walba xaqay igu leeyihiin, xuquuqda igu leeyihin. Maxaa communityga, maxaa xaqu igu leeyahay? Dabcan waa communityga xaqa. Dadka qaarkood waxaa tiisa keliya inuu ku fikiro. Maya, qofka waxaa loo baahan yahay waxyaala waxaa la yidhaha community service la yidhaahaa jirto, ama ummadda in wax lala qabta u baahan. Dadka isku awood ma ahan. Ummaddan waxay leedahay nin qaniyay leedahay, nin faqiiray leedahay, nin caqli badanay leedahay, nin laga caqli badanay leedahay, nin xanuunsanay leedahay, nin fiyoway leedahay. Qaar agoonaa jiro, dad aan lahayn, qaar oo cilmi u baahan in la baraa jirto, qaarba caawinaad u baahanaa jiro. Marka maxaa isu qaban karnaa? Nebiga sal lay slam wuxuu yidhi ummadda waa inay noqdaan kamathali ljasadi alwaaxid, jismigan oo taagan oo kale inay wada noqdaan waay. Hadda maanta haddii fartan ku xanuunayso, fartaa ku xanuunayso, ayib, maxaa qandha ii keenaya? Jismigii kale dhan way xanuuna. Haddii farta xanuunayso, farta ay xanuunaysa, farta ku xanuunayso, adiga dhan qandhaa kugu dhacayso. Maxaa dhacay? Leena jismiga hal xabo. Ummadda saasaa loo baahan yahay. Marka communitygeena waxaa jirta xuquuqay nagu leeyahay loo baahan yahay in la sameeyo. Tan koobaad waxaa waa bisha Ramadaan markii la gaaro waa inaan ku fikirna yaa afur haysanin. Su-aasha koobaad, dhalinyarta, shaqadaada waxay tahay bisha Ramadaan yaa afur haysanin. Barnaamij waxaa jira afuri walaalkaah oo kale. Matalan walaalkayaan ka afurinaa. Shaqadeeda maanta waxay tahay bisha Ramadaan waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo dad inaan afuriyo. Shaqo waaye. Bal Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi qofkii afuriyo qof sooman afuriyo wuxuu helaa ajirkiisoo kaleu helaa. Waxaa laga yaabaa adi keligaa inaad soomantid, laakiin 10 qofood soonkooda inaa heshidaa laga yaabaa. Marka kun koobaad oo ay community naaga baahan yihiin waxaa inaan qabano. Tan koobaad waxaa waaye inaan ka shaqayno saan dadka u afurin lahayn. Arrimahaas Carabaha naaga fiican. Haddaa aragti masaajidaha Carabta waa banaanka wax ay yaalaan. Annaga waxaa laga yaabaa hadda generationka soo socda inuu soo fiicnaada laga dhalinyartan la hadlayo. Waxaa loo baahan yahay inaan dhahna seen aga afurina qofkan, seen u afurina bisha Ramadaan. Timir iyo biyo, timiraan shan xabaan timir ku xiraa ama saddex timiraan bac ku xiraa iyo biyaan qaadaa banaankaas. Qofkii u horyaada waxaa leeyahay hoo ku afur. Billahi caleyk, qofkaas u farxaya fiiri, adina maxaa ajirkiisaa heshay. Marka tan koowaad u baahan community inaan la qabano waxaa waaye inaan ka shaqayn, inaan afurino saa masaakiinta aan caawino. Tan labaad loo baahan waxaa qof walba dhalinyar waxaa loo baahan inuu ka mid noqdo masaajid. Bisha Ramadaan waxaa waaye masaajidkaanaan caawina, dhalinyarta masaajidkaanaan ka mid ahay, maxaan qabana, maxaa la qabtay? Haddii la afurinaya banaanka afurina, haddii masaajidka la nadiifinayo waa nadiif. Lan Ramadaanka masaajid waa buuxsamaa. Masaajidka nadaafa u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cunto in la keeno u baahan yahay, biyo in la keeno, taraawiixda in la tujiyo, dadka leemanka in la hagaajiyo, baarkinada in la hagaajiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay bisha Ramadaan waxaan rabaa inaan ka mid noqdo. Marka masaajidkana waxaan ka noqona activity ka noqona, cudwaan ka noqona masaajidkan, dhalinyarta joogto ayaan la shaqeynaa. Tan saddexaad ayaa oo loo baahan yahay waxaa waaye ha iloobin deriskaaga. Deriskaaga waa communityga qofka ugu horeeyo xaq ugule deriskaaga waa. Runtii deriska xuquuq badan inuu leeyahay annaga ma ogin, laakiin waxaa laga Rasuul sal slam inta xadiidka ku yiri wuxuu yidhi: "Maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa dananta annahu sayuwaratu." Diri Jibriil suu diris diris ii dhahay, waxaan isu malay inay isdhexlayna buu malayo Nebi sal alay wasalam. Marka waxaa loo baahan yahay qofka deriskiisana inuu ka warhaya loo baahan yahay. Agooman inaa ka warhay sidaa loo baahan yahay. Dad agooman raadi, aabba ma lahan, aabihiis wuu dhintay. Adiga markaa yaraad maxaa jeclaad in laguu sameeyo? Aabbaa waxyaaba badan uu kuu sameeyo. Qofkan aabba ma lahan, inaa caawi sidaa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii qof yatiim caawiyo, kafaala qaado, anigii asiga jannada saanaan ku noqonaynaa. Jannaa gelay maaha, Nebi Maxamedaa saan kula noqonaysaa jannada.
Marka bisha Ramadaan waa inaan barano saan communitygeena u caawin lahayn. Agoonta inaan caawina loo baahan yahay, dadka faqiiriinta inaan caawina loo baahan yahay, dadka agoon oo maxaa la diriskeena inaan caawino. Faamilkeena weyn waay, faamilkeena gudaha waa kasoo sheekeyna, faamilkeena weyn waxaa loo baahan yahay in la caawiyo, banaanka la istaagaa loo baahan yahay. Waxaa jirto diriska muhiim jidda inuu yahay. Waxaa laga yaabaa bidaat dad waxaa laga meel muslim aada joogo diriskaaga ama inuu kugu soo hanuun ama kugu soo islaamaa laga yaabaa. Yar waxaa jira Soomaaliya oo maasha Allah oo muslim diris, nin diris waxaa jira dadka muslimiinta nacbanaa, muusan dhibi jirin. Ninkii oo diri gaalka ahaa inuu la yaabay ninka muslimka, wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, waa ani waxaan rabnaa inaan ku casuuno aniga xaaskii gurigan kugu casuuno." Ninka sidee guriga lagu casuuno? Markaas wuxuu ku yidhi: "Maxamed, my wife and I know that we are bad neighbor. Anigii xaaskayga waxaa ogna inaan diris xun nahay, laakiin adiga weligaa reaction dhibkaamaana helin, maxay tahay?" Markaasuu ninkii muslimka wanaagsana wuxuu ku jawaab: "Sax waaye, liani aniga muslina ahay." Ninka cadaankii noo quslay: "Waa ogeynaa muslim, taasaanba kuu dhibayna, laakiin maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Calaashan diinteyda Islaamka waxay amraysaa inaan adiga ixsaan kuu sameeyo, inaan adiga kaa warhaayo, inaan adiga aanan ku dhibin." Markaasuu yidhi: "Ma nebigiina magacayga sheegay?" Markaasuu yidhi: "Maya, adiga magacaaga muusan sheegin, laakiin adiga maxaa tahay? Diriskayga soo matid? Adig keliima haddaa maanta ii guurto ama aan kaa guuro, diris kasta xaqaasu igu leeyahay." Ninka cadaankiinu madaxa wuxuu yidhi: "Nebigiina masaan dhahay?" Haa. Warqada brochure uu siiyey ninkii. Finally wuu soo islaamay, wuu soo islaamay. Muxuu kusoo islaamay? Diriskaasuu kusoo islaamay. Marka waxaa loo baahan yahay communitygeena inaan wax isu qabana loo baahan yahay, aan iscaawino. Bisha Ramadaan markii la gaaro, qof sooman biyo sii, diriska caawi, ha lagu arko bisha Ramadaan change ha laga arko. Kheer Allah idin siiyo, Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Iyagoo detail aan geli doona xalaqooyinka soo socdo, midda naftaada ku saabsan, midda familkaaga ku saabsan, midda community ku saabsan, mid walbana example aan ka bixin doona insha Allah. Hadda si general aga hadalnay. Kheer Allah idin siiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.